Hooyooyinkii Macalin Shucayb Cabdi soo eedeeyey, halkan waxaan ka caddaynaya kiiskaas inuu ahaa kiis been abuura. Dabadeed macalinkii waxaan rabaa inaan ka cafis dalbado oon cafis weydiisto. Kadibna bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa kiiska inuu kiis waxba kama jiraan ahaa.
Kiiskaas wuu soo cadaa waayey. Maxaan meeshaan ka caddaynayaa macalinkayga inaan raali gareeyo dadka bulshada wixii maqlay inaan laga soo celiyo kiiskaas dhacay inuu been noqdo ee bulshada lagu faafiyo macalinkaas in laga been abuurinayay.
Wixii laga sheegay beriyaan ka ahay, waxaan ku qanacsanahayna waxa igu dhacay oo qadar qadar la iska ahaa oo ku qanacsanahay. Dadkii ay arrintaasuna dhex martana raaligelinay ka bixiyeen, anna waa cafiyeen, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galabtay oo taariikhdu ay tahay 21-da bisha 12aad 2022-ka, waxaan meeshaan iskugu nimid annagoo ka soconna macalimiinta iyo bulshadii ay ku dhacday jaa'ifadii weyneed ee faaftay bisha markay maraysay 17-ka bisha 12aad, oo jaa'ifadaas markii ugu horreydana ay soo faafisay taliska booliska gobolka Banaadir ama Soomaaliya. Kiiskaasoo ahaa macallin dugsi qur-aan oo Dhuusamareeb jooga inuu dugsigiisa ay ka dhacday kufsi saddex gabdhood loo geysto oo yaryara, oo gabar 9 sano jira iyo gabar 11 jira iyo gabar 7 sano jira lagu sheegay. Kiiskaas markii loo dhabagalay oo la raadiyey, waxaa soo caddaatay kulligii inuu ahaa been abuur oo qolooyin ay ka shaqeeyeen, sidaa dee ay caddeeyeen maamooyinkii gabdhihii dhalay. Maxkamadda gobolka Galgaduud ay ka soo saartay waraaqad cad oo ay ku caddaynayso kiiskaas inuu ahaa kiis been abuura. Waraaqadaasoo soo baxday 18-kii bishii 12aad oo ay ku caddaysay kiiskaasi inuu yahay kiis been abuura, maxkamadduna ay amartay in macallinkii xabsiga laga sii daayo, macallinkana waxaa lagu sameeyey ahaayeen been abuur oon raad lahayn. Marka dhammaan waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, reer Galmudug iyo reer Dhuusamareebeed, kiiskaas kiis lasoo abuuray oo qolooyin ka soo shaqeeyeen inuu ahaa, wax ka jiran uusan jirinin, oo ahaa kiis ujeeddo kale lahaa. Marka dhammaan waxaan u sheegaynaa, sida dadkii hore ay sheegeen, in bulshada la sumcad dilaayo ee diinta iyo masaajidda laga sumcad dilaayo in bulshada laga joojiyo. Dad mas-uuliyiinaa jooga, dad waxaas waxaan ku ori ku shaqalaha jira, in waxaan ku ori bulshada dadka sumcad dilaya laga qabto. Sida waxaan ku ori maanta wax kastoo loo sameynaya loogu ordayo oo loo qabanayo, in dadka sumcad xumada iyo diinka sumcad xumeynaya in laga qabto ayaan insha Allahu taala dadkana ku boorinaynaa. Waxaana Ilaahay mahadiis ah inuu kiiskaas kusoo dhammaaday si guul ah, gabdhihii ay ka samafaleen oo raaligelin ka baxsheen wixii shalay ay u dacwoodeen, maxkamadda gobolka ay caddaysay, isbitaaladii ay rafitooyin ku caddeeyeen inuu yahay kiiskaasi mid aan jirin oo waxba uusan ahayn oo lasoo hal abuuray. Marka intaasaan rabaa inaan sheegno.
Raxiim. Aniga waxaan ahay hooyo gabadheedii la xanuunsatay, haddana anoo dadkii familka gaarsiin dacwad gudbisay. Haddaan dacwad gudbiyana kiiskaas wuu soo cadaa waayey. Maxaan meeshaan ka caddaynayaa macalinkayga inaan raali gareeyo dadka bulshada wixii maqlay inaan laga soo celiyo kiiskaas dhacay inuu been noqdo ee bulshada lagu faafiyo macalinkaas in laga been abuurinayay. Intaas ayaan caddaynayaa. Waxaan meeshaan ka jeedinayaa inaan macalinkayga uu xabsigii aan laga soo baxshay, dabadeetana aan cafiyo.
Hooyooyinkii Macalin Shucayb Cabdi soo eedeeyey, halkan waxaan ka caddaynaya kiiskaas inuu ahaa kiis been abuura. Dabadeed macalinkii waxaan rabaa inaan ka cafis dalbado oon cafis weydiisto. Kadibna bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa kiiska inuu kiis waxba kama jiraan ahaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Shaacib Cabdi Macalin Shaacib Cabdi Maxamuud, ninkii maalmahanba ay haysatay oo arrimaha laga sheegayay. Waxay la tahay qofkay qanci weydo waraaqdaas oo maxkamadda ka soo baxday, kolba dembi inay iska gashay rabtahay, dembigeeda iska gasho, iska wadata waxeeda. Waraaqdaas ayay ku caddahay inaan anigu beri ka ahay wax laygu sheegay. Waxaan insha Allah aan ka rabaa, waxaan kaloo rabay inaan idiin sheego dadkii faafiyey xumaantaas oo shala faafiyey, maantaba waa awoodaan inaad tan faafidaane faafiya.
Tan inaad faafidaanna maanta waa awoodana, iyadana faafiya. Shalaba xumaanta waa u ordayden iyo waxaad ku dambaabaydaani. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa wixii laga sheegay beryaan ka ahay, waxaan ku qanacsanahayna waxa igu dhacay oo qadar la iska ahaa oo ku qanacsanahay. Dadkii ay arrintaasuna dhex martana raaligelinay ka bixiyeen, anna waa cafiyeen insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxiim. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa galabta meeshaan inaan arrintii maalin dhaweyta dhacday inaan galabta meeshaan waxaan rabnaa uga cadayno dadka muslimiinta iyo dhammaan degmada dadka jooga iyo intii arrintaas faaxishada ku faaftay been abuurnimada arrintaas. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim." Kuwa jecel inay faafto xumaantu oo ay ku faafto dadka mu'miniinta, Ilaahay wuxuu u goodiyey inay leeyihiin cadaab aliima. Marka insha Allahu tacaala, saad hore u aragteenba, waxaa arintii maxkamad markii la tegey oo isbitaallo badan la maray, waxaa la ogaaday inay arrintaasu tahay arrin been abuur ah. Marka taas waxaan la qabaa insha Allahu tacaala gabdhihii oo meesha ka hadlay iyo inta iga dambay doontaba. Waxaan keliya rabaa meeshaan inaan anigu aan fariin u diro dadka jecel inay dadka muslimiinta, khaasatan dadka dugsi quraamada iyo masaajida jooga oo diinta mimbarkeeda saaran, inay xumaano ku faafto. Waxaan u sheegaynaa bulshadan waa iska keen celinaysa insha Allahu tacaala. Haddaad madax sare tihiin iyo haddaad kuwa hoose tihiinba, arrintaas kuguma dul qaadan doono. Qof macsuumhu ma jiro, qof walba dembigu ka dhici karaa, laakiin arrin mataqaanaa la abaabulay kor iyo hoosay arrintaanu ahayd. Marka waxaan rabnaa bulshaduna inay arrintaas ka dhaga qaado. Kulamo dambena way noo qabsoomi doonaan insha Allahu tacaala. Mana nagu cusbo kiiskan. 2011-kii ama 2010-kii waxaa Dhuusamareeb ka dhacay xaflad ay hay-ad qabatay, ciwaankeeduna ou ahaay "Macalin Qur-aanku waa dib u dhigaha bulshada". Intii ogeeda og xafladaas iyo hay-adihii qabtaba. Hadda marka waxaan keliya aan rabaa inaan ogeysiis u diro ama digniin siiyo maalmaha soo socda waxyaabaha aan rabno inaan mataqaanaa arrintaas uga bannaan baxno bulshada ku dhaqan Dhuusamareeb iyo daafaheedaba. Ka hor waxaa laga rabaa dadkii arrintaas sameeyey oo ay ku jiraan dadka madaxda booliska, ama degmo ha noqoto ama si guud ha noqotee, inay arrintaas kasoo dhiibaan raaligelin hadday ku ahayd arrintaasu been abuur la faafiyey. Hadday taasaan anagu mataqaanaa tuhmayno qorshe ay kasoo shaqeyn iyaguna, insha Allahu tacaala wixii annagana go-aankeenaan qaadan doonaa. Dadka muslimiinta meel walbay joogaan waxaan rabnaa qof walba shaqo ha raadsado, laakiin ha raadsado shaqo xalaala. In dad muslimiina qur-aanka Ilaahay dhigaya qandaraasyada lagu qaato, inta la yidhahdo xumaan faafiya, xafiisya loo furto.